Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, mar kale isku diyaarin iyo dagaal kale oo xoogan ay kala hortagayaan mucaaradka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda la unkuday gudaha caasimadda ee magaalada Muqdishona. Guux inaba aanan caadihayn ayaa ka socda, iyadoo markaani la kala dafayo taliyaasha iyo sidoo kaleeto guutooyinka inaba aanan caadihayn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 4-tii sano ugu dambeysay ee isticmaalaysa ayaa hadda gacmaha dowladda ka bixi doona ee mucaaradka mar kale ay isticmaali doonaan. Gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho waxaa ka jiro guux culus oo markaani looga soo horjeedo halka sano oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waqtigiisa dhammaaday oo ku darsaday, iyadoo mucaaradka hadda ay diyaarinayaan hub iyo gaadiid iyo nooc iyo taliyaashii ugu rog caddaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo kusoo caanamalay 4-tii sano ugu dambeysay. Soo dhawaada saaxiibayaal, xog iyo macluumaad intaasi dheeri ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigu waxaan Cabdiraxmaanka iga daawanaysan waa Taako Media. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si aad ijaar u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Waa tahay, haddii aan u gudagalno, waxaa magaalada Muqdisho ka socda guux inaba aanan caadi ahayn oo markaan ay diyaarinayaan golaha mustaqbalka ee markaan mucaaradka ah daafahooda kala gedisan, iyagoo markaan helaya lacagihii ugu tirada badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ay ka helayaan Villa Soomaaliya. Haddii aan lahaan lahayn taliyaal siyaasadeed oo u shaqeeya golaha mustaqbalka, talada ugu weyn waxa ay noqon lahayd in mucaaradka oo markaani diiradda uu saari lahaa hanaan siyaasadeed, sharci iyo sidoo kaleeto bulsho nabadeed, halkii ay markaani ay geli lahayeen xiisad amni ama markaani talooyinka kasoo baxaya Villa Soomaaliya oo inaba aanan caadi noqonayn. Qorshe siyaasadeed oo xoogan waxa uu markaani ka koobnaan karaa, waa midda koowaada, midnimo gudaha ah in markaani la dhaliyo, iyadoo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya taasi uu kasoo horjeestay in mucaaradku ay markaani hal mowqif ay yeeshtaan oo markii horeetaba aysan lahayn, laakiin hadda danta markaani ay u tabar sheeganayso inay noqdaan hal mowqif oo siyaasadeed inay yeeshtaan. In laga fogaado hadallada kala fogeyn kara xubnaha mucaaradka markaani ka wada tirsan oo qolaba boqolada kaleeta ay markaani ay doonayso inay iyada iyo kursiga ay hanato. In la magacaabo guddi rasmi ah oo wadahadallada hogaaminayo ayaa markaani laysla afgartay, oo siyaasadda Soomaaliyana waxba ka gala markaani oo ay markaani laga soo ridi karo kursiga madaxweynaha uu waqtigiisa u dhammaaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qodobka labaade, ajanda cad oo markaani shacabka loo bandhigayo inay mucaaradka ay la yimaadaan. Haddii ay la imaan waayaanna, iyaga ayaa markaani ajandaha lagu dul diyaari doonaa. Doorasho nooce ah ayay markaani rabaan inay mucaaradka ay la hortagaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo markaani ilaa iyo hadeertaan ajandaha doorashadaasi aanan ka hadlin, keliya ogol in doorasho la aado, laakiin nooca doorasho ee markaani ay ayaga ay bannaanka keeneen ilaa iyo hadeertaan aanan la garanayn. Muddo intee la eg ayay doonayaan damacooda siyaasadeed inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay kula dagaalamaan ayna kala degaan kursiga waqti xaadirkan uu ku fadhiyo madaxweynaha oo muddo xileedka halka sano oo sharci darrada uu ku darsaday? Sidee amniga iyo sidoo kaleeto dastuurka loo ilaalin karaa, siyaasadaha isdiidanna markaani sidee laysku qaasi karaa, iyadoo markaani gudaha caasimadda magaalada Muqdisho guux xoogan oo ka dhashtay ciidanka iyo sidoo kaleeto markaani gaadiidka culus oo la kala guranayo ee naba aanaysan caadin? Shacabka iyo sidoo kaleeto beesha caalamka waxa ay markaani taageersan yihiin qorshe cad oo markaani la fahmi karo inay la yimaadeen mucaaradka ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waqtigiisa oo dhammaaday. Waa qodobka saddexaade, wadahadal joogtaha in la bilaabo si markaani loo gaaro yoolka ugu dambeeyo ama go'aanada ugu dambeeya ee madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto kuwa caasimadda ee markaani ay qaadanayaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ugu horeeyo. In aanan albaabka wadahadalka aan la xirin waa talada madaxweynihii horeete ee dalka Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto saaxiibadiisii markii horeetaba mucaaradka ay kasoo wada tirsanaayeen. In la adeegsado dhexdhexaadiyaasha sida Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo sidoo kaleeto saaxiibada caalamigana waa midda keliya ee mar walbaba lagu keeni karo sheeko isku sidkan oo dhalanteed ah oo dhinacyo badan markaani Ka imaanayso. Waa qodobka afaraade, cadaadis siyaasadeed oo sharci ah in markaani la saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani laga duulaan tegayo shir jaraa'ideed tiro badan in lagu qabto gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, kulamo bulsho oo loo qabto dadka laga barakiciyo guryahooda iyo dadka dhibanayaasha u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ee waqtigiisa dhammaaday. Sidoo kaleetana banaanbaxyo nabdeed oo sharci ah oo waafaqsan in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan. Ka shaqaynta taageerada baarlamaanka iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedyadana markaani inay si toosa ay u farageliyaan ayaa la qorsheynaya. Waa qodobka shanaade, ka fogaanshaha hadallada hurin kara rabshadaha in markaani laga fogaada. Xiisada magaalada Muqdisho aad ayay markaani u sarreysaa. Hadal kasta oo loo fasiran karo abaabul ciidan ama isku dhac waxa uu markaani dhaawici karaa sumcadda mucaaradka iyo sidoo kaleeto amniga shacabka oo xaadirkani magaalada Muqdisho ay soo hagaagtay, laakiin hadda la doonayo mar kale in jilbaha loo xaabiyo. Waa qodobka lixaade, la shaqaynta bulshada inay bilaabaan markaani mucaaradka ayay bilaabaya, iyadoo markaani dhalinyarada la iskugu keenayo hal hool ama sidoo kaleeto goobo aad u tiro badan oo laga dhaadhicinayo in markaani lala dagaalo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waqtigiisa oo dhammaaday. Haweenka geedi socodka ayay qayb ka noqon doonaan. Ganacsatada waa iyaga meesha ugu badan oo markaani lagu dumi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka waa meesha ugu wanaagsan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi goor horetaba uu iska tuuray hadda, laakiin mucaaradka ayaa soo nooleynaya. Culammada qudhooda qayb ayay ka qaadan doonaan shirarka ka dhici doona gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho oo lagu duminayo madaxweynaha waqtigiisa oo dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuudi. Koox siyaasadeedii oo markaani taageero bulsho hesha ayaa markaani miiska wadahadalka ku xoog badin karta, laakiin haddii uu madaxweynaha ilaa iyo haddeertaan laga dhaadhici layahay sirta ka dambaysa in doorasho la qabto, teendhada markaani la aadana way adkaa doontaa. Waa qodobka toddobaad ugu dambeeyana, diyaarinta qorsho doorasho oo markaani bedel u ah haddii mucaaradku ay markaani ay diidan yihiin qorshaha dowladda. Waa in ay markaani ay keenaan qorsho kaleeto oo lagu badbaadin karo dalka, sharci leh, la dhaqangeli karo, islamarkaana ay markaani qayb ay ka noqon karaan kala duwanaanshaha dalka markaani iyo aqbalidda ay aqbali karaan madaxda dalka oo hadda hogaaminayso. Siyaasadda Soomaaliya waxa ay markaani u baahan tahay tartan, fikir iyo heshiis, balse aanan markaani loo gudbin xaalad amni oo markaani khatar gelisa shacabka iyo sidoo kaleeto dowladnimada dalka, iyadoo markaani mucaaradka ay markii ugu dambeysay ay noqonayso dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay ka fulinayaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Habeeno badan haddaad ku jiifatay nabad, bashbash iyo barwaaqo aad kusoo toostay, waayo badanna aad ku maraysay magaalada Muqdisho xabad la'aan iyo sidoo kaleeto qarax inaba aanan caadi ahayn oo laga maqlayo caasimadda magaalada Muqdisho, hadda dib ayay u qarxi doonaan. Siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa mar kale rogaal celin doonto oo markaani waxaa la dhihi doonaa maxaa halkaani ka dhacay. Mucaaradkana waxay qorsheynayaan si kasta ay ula dagaalami karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waqtigiisa dhammaaday. Sidoo kaleetana madaxweyne Xasan hadda waxa uu bilaabayaa taliyaasha ugu sarsareeya ee ciidanka, iyaga oo markaani loo adeegsan kara xilli kasta duminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qalqalgelinta gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto habeenadii ugu badnaa ee madaxweyne Xasan uu ku qaatay Villa Soomaaliya oo nabadda looga sheekeynayay cid kasta. Hadda magaalada Muqdisho waxaa laga sheekeyn doonaa dhacdooyin intaasi ka duwan oo isku sidkan, iyada oo markaani hadalhaynta ugu xooganna ay noqonayso sidee markaani lagu badbaadi karaa dal aanan markaani sharciyadiisa ay dhammaatay, madaxweyneha waqtigiisa dhammaaday, ilaa hadeertan xukuumad aanan wax sharci aan haysanin, sidee markaani ay u suurtageli kartaa? Qaybta hoose faallada igula hadal. Madaxweyne Xasan misdhiibi doonaa mase waa uu ka adkaa doonaa mucaaradka? Ciidamada ma la safan doonaan mucaaradka mase dowladda ayay markaani ku xooganaan doonaan? Sidee markaani doorasho qof iyo cod ay uga wada hadli doonaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda Federaalk Soomaaliya? Inta aan ka gaarayno mid lamid a wararka lacayna, waxayna iga tegaya sidaa iyo